Maanta saaka markaa soo kacnay kursiga isagoo aan ogeen in nin loo xiray oo ay dowladda Galmudug iyo dowladda Farmaajo ay ugu talagaleen inay qof u xireen, ayaa annagoo hoteelkeena joogno ciidamo ayaa nagu soo wareegtay, ilaa ay haddana ciidamadii way joogaan.
Waayahay.
Marka waxayna yidhaahdeen wax shir jaraa'id aad qaban kartaan ma jiro.
Waa tahay, ciidanka maxay idinka rabaan marka? Maxaa lagu soo sheegay?
Ciidanka waxaa loo soo sheegay sheeko oo aan aqli galaynin. Rag waxaa meesha ku jiro sufa. War annaka sufa iyo waxaa sheegaysiin ma dhihin, dad musharaxiin baan ahayn, odayadeena meesha wada degan, hoteelkana wada degan, meeshaana wada joognaa. Odagii hoteelka ayaa wuxuu yidhi iiga baxa, bannaanka taagnaada. Ciidamadii bannaanka ayay taagan yihiin. Ma waxay sugayaan ilaa iyo doorashada ka dhammaanayso? Ma waxay sugayaan intaan bannaanka ugu baxeyno? Bannaankana uma bixi karno. Marka toror wax ah ayaa la sameynayaa. Ciidanka waxay nagu amreen shir jaraa'id ma qaban kartaan, bannaanna uma bixi kartaan, sida xabsi guri. Waxaana na soo diray dowladda Qoorqoor baana soo dirtay, waa ciidamadii oo Dhuusamareeb booliski.
Waayahay, adinka ee musharaxiin la og yahay oo isdiiwaan geliyey oo joogay Dhuusamareeb lagu ogaa Soomaali ahayn?
Wayna ogaayeen, way naga warqabeen. Waxay diidayaan in aan hadalno ama meediyaha wixii qaldan aan sheegno, maxaa yeele meesha boob iyo dhac doorasho kama socoto. Meeshaan dadka la dooranayo waa daduu Farmaajo soo diray. Ra'iisul wasaaraha dalkana wuu fiirsanayaa, waa nin hurdo, wuxuu yahayna ma garan karno. Dadka isku halleynayo musharaxiinta madaxweyneyaasha yay isku halleen. Ra'iisul wasaaraha indhihiisu ku arkaa. Dacwad waan gaarsiinay, meel walba dacwad baan gaarsiinay. Boob cad baa lagu hayaa kuraasta oo Galmudug.
Waayahay, imise musharax ayaa tihiin hadda ee aad ku sugan tihiin hoteelka ee lagu hareeraysan yahay?
Shan musharax baa joogto iyo asagoo kursiga loo boobay lix baa.
Waayahay, asaga marka yaa la tartamaya iminka haddii oo musharaxiintii la tartamaysa hadda aad ciidan idinku hareeraysan yahay?
Intaana musharaxiinta la tartamaysay marka horena waa tii noola diiday warqadihii faraha iyo warqadihii lacagtii aan bixin lahayn waa noola diiday. Haddana waxaaba noogu sii daranba maba bixi kartaan. Waxaan u malaynayaa inaynaan Xamar imaan karin maanta. Codkaygaas haddii la maqlana, haddii ay iskar iisoo diro Qoorqoor oo leexiro, ha laga warqabo. Soomaaliyey ka warqaba, Soomaali ka warqaba.
Waayahay, yaa kaloo hadda oo kugula xayiran meesha musharax oo aad ka agdhow igu dhiibi kartaa?
Waxaa ka tirsanaa musharaxiinta beesha ee u taagan in ay la tartanto musharaxa kursiga u xiran yahay. Dabcan cabashadeeda mar walba waa gaarsiinay, horaan u sheeganay, horaan idaacadaha badan wada hadalnay, horaan dadka dadweynaha iyo beesha caalamka iyo intaba aan gaarsiinay. Aniga waxaan ku suganahay hoteelka Galmudug baan ku suganahay saacaddaas la joogo oo ku yaalla magaalada Dhuusamareeb. Meeshaasaan ku wada tashanaa, wixii warbixina ku bixinaa. Amniga kuma nihin threat. Yani waxaa la yidhi haddii aad shiraysaan xataa waa inaad warqad ka soo qaadataan booliiska. Anagu ma nihin dad banaanbax samaynaya oo dad dhagax tuurtuuraya oo dad maaragtay meheradyada shacabka ama burburinaya ama gawaarida burburinaya ama dad nabadgelyada wax u dhimaya ma nihin. Dad siyaasiyiin aan nahay, xuquuqdoodii iyo rightskoodii xaqay u lahaayeen raadsanaynu nahay. Hoteelkaasaynu ku jirnaa iminka aan joogno, hoteelkaasaan ku jirnaa. Saakay booliis baa noo yimid, amar buuxaana lagu siiye, la yiri waxaanu maqalnay shir jaraa'idana qabataan. Marka hore horta ay booliiska ay meesha imaanayeen waxay yidhahdeen niman sufa la yidhahda, sufa waa taqaanaa, waa ragga maxaa la yidhahdaa sunna waljamaaca ayaa meeshaan laga hogaamiyaa, ayagaa maaragtay meeshaan wax ka shiriya. Marka waxaa la yidhahdaa meeshaan sufana ma joogto, shabaabna ma joogo, haddaad wax kale u dan leedihiin iyo haddii kaleba, war waxaan u dan leenahayba meeshaan wax anaga aan rabno sharciga uu yahay annagaa sharci ah. Wax aad qaban kartaan shir iyo waxaad shir jira aad qaban kartaan iyo meelaad ku shiri kartaan midna ma jiro. Ninkii hadla ama juuq yiraahdana next day waa xiran yaha, ogaado.
Meeshaan odayaashii oo dhan baa ku jira, waxaa ku jira musharaxiinta oo dhan baa ku jira, shacabkii xataa iska deganaa oo sida caadiga u deganaa hotelka ayaa jooga. Haddii laa ku roo yahay, annagu si toosa nooguma aysan soo bareerin oo nooguma imaanin. Shalay ciidamaha halkaa ka soo baxay oo maaragtay dadka kursigaa iskale ah oo dhaartay oo yiri waa waxa waaye xaqeennan xoog ku raadsanaynaa, wixii baa iyo handadaadii baa la isku kaayatarayaa. Marka haddii arrintaas baa jirta, ma hadli kartaan, shir jaraa'idna ma qabtaan, ma qaban kartaan, juuqna ma dhihi kartaan. Marka waxaan idhi taliye, intaa amarkaasna siinaysid haddana kaxee, na xirxir, stationka na geey. Anigu hadda waxaa idinku xirxira ma hayo, berrituna hanugu inkirin marka idaacadaha ka sheegno in adigoo taliya oo taliyihii booliiska ah ina marka idaacadaha ka sheegno in inta noo timid idinkuma inkiraayo. Haddeer baan hortiina idinkaga caddaynaya shan nin oo musharaxiin oo hortooda ka yir oo markhaati ah xuquuqda aad raadsanaysaan iyo meesha aad raadsanaysaan iyo waxaad sharci u leedihiin iyo wax walbaba annagaba waa garan karnaa, laakiin meeshan awaamir baa jira, awaamirkaas waa ina ku socotaan. Marka hanoo yimaado Qoorqoor, hana xirxiro hadduu rabo, laakiin annaga xuquuqdeena inaan raadsano ilaa iyo inta dhibicda ugu dambayso dhiigga ayaan ku bixinaynaa.